Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland ayaa maanta soo bandhigtay buug ay ku qoran yihiin qorshe howleed lagu horumarinayo 3da sano ee soo socda ee gobolka Saaxil, waxaana ay u furtay dhammaan laamaha dowladda ee gobolka Saaxil. Munaasabadaasi oo ka dhacday Hotel Barwaaqo ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxil iyo madaxda Wasaaradda Qorshaynta Qaranka, sida wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland ee gobolka Saaxil, Cabdalle Ismaaciil Yaasiin, kana warbixiyey kulankan iyo muhiimadiisa. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii sida tan.
Ujeeddada ugu weyn ee shirkan maanta, haddii aan faahfaahin idinka siiyo, waxa weeyaan sidii aan ugu qaban lahayn shirkii guud ee sanadlaha ahaa ee heer gobol. Shirkaasi ujeeddadiisu waxa weeyaan inaynu ku falanqayno waxyaabaha horumarinta ama mashaariicda horumarineed ee heer gobol.
Isku xidhayay degmooyinka ilaa kii heer qaran, kii baynu iswaafajinay, kii baynu imika buuggiina haynaa. Waxa weeye waa 2014-ka ilaa 2016-ka. Waa wixii aynu halkan ku qornay markaynu halkan maaragtay ku falanqaynay, aynu isla qaadanay inuu yahay qorshihii gobolka ee saddexdaas sannadood. Marka waa kii un baynu wadnaa. Waxaan leeyahay wasaaradda qorshayntana aad ugu mahad
Ugu mahadnaqayaa runtii, waayo wax weyn bay inoo suurageliyeen. Halhayskayaa wuxuu ahaa war shaqo shaqo, meesha shaquun baa loo baahan yahay. Shaqadu waxay keenaysaa oo ay ku imanaysaa in dadka horumar la gaarsiiyo. Qofku intuu hadli lahaa uu meel cidlaha ka sheekayn lahaa, wax yar uu qabto dadka iyaa uga manfacroon, wixii kaleba uu iska hadhayaa. Marka isuduwayaasha iyo duqayda timid ee kaleba waxaan u sheegayaa dadka aan gaarsiino inay wax qabsadaan.
Barakaatu. Maanta waxaa horta farxad noo ah inaynu halkan isugu nimaadno iyadoo aynu daah furayno qorshihii gobolkan Saaxil ee 2014-ka ilaa 2016-ka ee ay diyaarsadeen dhammaan dadkan degan gobolkan Saaxil ay diyaarsadeen. Innagoo maanta daah furayna, aad iyo aad horta ugu faraxsannahay.
Gebagabadiina waxaa kulankaasi soo afmeeray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland, Mudane Xasan Daahir Dhimbiil, oo sheegay buuggan iyo muhiimadda uu u leeyahay gobolka Saaxil iyo in laga wada faa'iidaysto kuna dhaqmaan dhammaan laamaha dowladda ee gobolka Saaxil si loo horumariyo gobolka Saaxil. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii sidan.
Qorshahani wuxuu qeyb ka yahay qorshaha guud ee dalka, waxaana la doonayaa buuggan qorshihiisa sanad sanad baan u xisaabin doonaa. Sanad walba markuu dhammaado waxaan inila iman doonaa qorshe, waan ini imanaynaa, waxaan leenahay: maxaa idiin qabsoomay, maxaa qabsoomay buuggan intii qorayd? Buuggan waxaan qorshe ku jirin oo aad qabateeni ma jiraan? Haddii ay jirto qorshe buuggan anagu aanaan ku qorin oo qabsoomay, waanu qoraynaa marka dambe la soo noqdo. Wixii buuggan qabsoomayna waanu diiwaangelinaynaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan.
Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland ayaa ka wada dhammaan gobolada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland horumarinta 3da sano ee soo socda, iyadoo sheegtay inay ka soo qabatay gobollo ka mid a dalkan Jamhuuriyadda Somaliland sida gobolka Awdal, islamarkaasina ay kani yahay kii labaad, una sii gudbi doonaan gobolada bari sida Togdheer iyo Sool iyo Sanaag. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cige, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.